Nabadii saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Maxamed Saalax ayaa caawa noqday xidigka ugu wanaagsan PFA da amase xidigka ugu wanaagsan laacibka sanadka ee Premier League. Professional Players Association waxaa bixisa hay-adda Premier League u qaabilsan in xidigka ugu wanaagsan ay abaal mariso, iyo kooxda Premier League ayaa la siiyaa. Maxamed Saalax ayaa qaatay abaalmarintan caaway xafladda kadib markii ay dhacday PFA da. Abaalmarintan waa abaalmarin gudaha Ingiriiska qaali ka ah. Maxamed Saalax waa laacib hadda dhowr jeer ku guuleystay abaalmarintan, waxaana kula tartamayay dhowr ciyaaryahan. Sidoo kale abaalmarintan marka la dhiibayo waxaa la dhiibaa sidoo kale shaxda amase kooxdii ugu wanaagsanayd, line upka. Ma ahan koox koox, laakiin line upkii ugu wanaagsanaa ayaa lasoo saaray abaalmarintan lagu dhiibay ee sanadka. Bortieriga Nottingham Forest Matz Sels ayaa noqday bortieriga sanadka. Sidoo kale Liverpool waxaa ugu jira daafacooda ahna kabtankooda Van Dijk iyo sidoo kale laacibka dhexda kaga ciyaara Ryan Gravenberch. Mac Allister ayaa ku jira, sidoo kale Maxamed Saalaxna waa ku jira. Sidoo kale Nottingham Forest waxaa ugu jira Wood oo dhanka weerarka kaga ciyaara. Isak ayaa ku dhex jira sidoo kale oo kamid ah ciyaartoyda kasoo muuqday. Kerkez oo daafaca ka ciyaara islamarkaana hadda Liverpool uga soo wareegay kooxda Bournemouth ayaa ku jira oo noqday islamarkaana kamid noqday shaxda ugu wanaagsaneed xilli ciyaareedkii hore. Kooxda Arsenal ayaa waxaa ugu jira saddex ciyaaryahan oo ay kamid yihiin walaalaha difaaca ah Saliba iyo Gabriel oo uu weheliyo Declan Rice. Maxamed Saalax ayaana noqday bandhigiisii cajiibka ahaa, goolashii iyo weliba maadaama uu ahaa laacibkii gacanta ka saaray kooxda Liverpool horyaalka xilli ciyaareedkii hore, abaalmarintan PFA da ayuu ku guuleystay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Guuleysiga Maxamed Saalax ee abaalmarintan ayaa ka dhigan in saddex jeer uu ku guuleystay Maxamed Saalax abaalmarintan, isaga oo noqonaya laacibkii ama xidigkii ugu horeeyay ee abaalmarintan saddex jeer ku guuleysta. Horey waxa ugu guuleystay min laba jeer De Bruyne oo ugu dambeeyay min laba jeer ugu guuleystay sanadkii 2019 iyo 20 iyo weliba 2021 ayuu De Bruyne qaatay. Cristiano Ronaldo ayaa qaatay xilli ciyaareedkii 2006, 2007 iyo 2007 iyo 2008. Thierry Henry ayaa kasii horeeyay oo 2002, 2003 iyo 2003, 2004 ku guuleystay abaalmarintan. Waxay ku guuleysteen min laba jeer, halka Maxamed Saalax uu caaway markiisii saddexaad ku guuleystay, taas oo ah rikoodh wiilkan Egyptianka ah u yaala. Sidoo kale saaxiibayaal, dhanka suuqa haddii aan eegno, war weyn ayaa kasoo baxay xiriirka Isak oo Liverpool doonaya iyo kooxda Newcastle. Bayaan cad ayuu kasoo saaray mustaqbalkiisa, isagoo fariin hanjabaad u ekayd u diray kooxda Newcastle. Wuxuu yiri: "Wax walba waxa ay ku fiican yihiin marka ballanta la ilaaliyo. Haddii ballanta la burburiyo, wax walba waa ay burburayaan. Sidoo kalena marka ballanta la burburiyo, lama sii wada joogayo. Ballamaha markii la furfuro islamarkaana aan la ixtiraamin wixii ballan ah ee la dhigtay, ma sii jiri doonto wax xiriir ah iyo isla joogid. Labada dhinacba waxaa u fiican ama dhinac kastaba waxa u habboon in la kala tago amase isbedel in uu dhaco. Sidaas daraadeed waxaan ku talinayaa in isbedelka uusan dan u ahayn aniga kaliya." Bayaanka Isak ayaa u muuqda mid kooxda Liverpool uu si weyn ugu muujinayo in uu diyaar u yahay in uu xilli ciyaareedkan kusoo biiro, taas oo Newcastle kusii adkeyneysa xaaladda. Laakiin waxaa laga yaabaa in kooxda Newcastle, maadaama dhowr xilli ciyaareed ay usii dhiman tahay qandaraaska Isak, ay arintaas dheg jalaq aysan u siin oo ay kusii adkeyso. Adigu maxay kuula muuqataa?